Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ay iska kaashanayaan sidii Soomaaliya looga dhaafi lahaa deymihii lagu lahaa. Waryahayaga Cabdilaahi Maxamed Sheekh Doon ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay oo qaabilsanaha arrimaha siyaasadda iyo nabadeynta xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo u qaabilsanaha arrimaha siyaasadda iyo nabadeynta xafiiska Qaramada Midoobay ayaa ku heshiiyey sidii UN-ka ay u xoojin lahaayeen wada shaqaynta dowladda Soomaaliya ay kala qayb qaadan lahaayeenna sidii deymaha Soomaaliya looga cafin lahaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo u qaabilsanaha arrimaha siyaasadda iyo nabadeynta ee xafiiska Qaramada Midoobay oo shir jaraa'id qabta ayaa waxa ay sharaxeen waxyaabaha ay ka wada hadleen.
Waxay noo timid aniga iyo wasiirada, madaxweynaha. Waxaan yeelanay wada hadallo aada u macno weyn oo qiimo badan. Waxaan ku heshiinay in UN-ku ay sii xoojiyaan dadaaladii ay wadeen si Soomaaliya ay u gaarto meesha ay hiigsanayso. Waxaan uga mahad celinay shaqada badan ee sanadaha badan UN-ku ama Qaramada Midoobay ay dadka Soomaaliyeed la garab taagnaayeen dhinac walba, waana rajaynaynaa in ay sii xoogeysan doonto. Waxaan ku heshiinay inay nagala shaqeeyaan dowladda Soomaaliyeed hadafyadeeda waaweyn oo ah in dhaqaalaha la kobciyo, in musuqmaasuqa lala dagaalamo, in deynta nala ka cafiyo, in siyaasadda loo dhan yaha laga shaqeeyo oo la dhammaystiro waxa noo dhiman, in dadka Soomaaliyeed lagu caawiyo sidii ay waxbarasho iyo caafimaad u heli lahaayeen iyo sidii arrimaha amniga loo dardargeli lahaa. Waxaa kaloon ku heshiinay in ajandayaasha looga shaqeynayo dalka Soomaaliya ay dadka Soomaaliyeed iyagu madax ka yihiin, adduunyada oo ay uga horeyso Qaramada Midoobay ay nagu caawin doonaan. Waxaan ku heshiinay inaan sii xoojinno wada shaqeynta aan leenahay oo labada xafiiskooda iyo dowladda Soomaaliya ay aada u wada shaqeyn doonaan. Waxaa kaloon isla fahanay wax walba oo mugdi ku jiray. Sidaas daraaddeed waan u mahad celinaynaa, waana kugu soo dhaweynaynaa. Waa mahadsanta.
I'm very happy to be here in Somalia. It's my second time in Mogadishu. I want to thank both the President and the Prime Minister for the very warm welcome that I received. We had excellent discussions on a range of issues, on the progress that Somalia has made and the challenges that it also faces. I want to make very clear that Somalia is very important to the United Nations. Secretary General Antonio Guterres made his first trip to Africa to Somalia. And when after I took over this position, my first trip to Africa also had me come to Somalia. That's how important Somalia is to us and all of the efforts that you were making.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.